Horumarkan hadda maanta la sameeyey oo in diyaaradaha markii ugu horreysay Soomaaliya 30 sano muddo ka badan diyaarado in lagu buufiyo ayax, waa runtii dadaal waxay ku timid wadajiroo dowladdu ay ka shaqaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii ilaa iyo markii uu bilowday musiibada ayaxu dadaal gaara iyo ahmiyad gaara siinayay sidii looga hortegi lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda FAO oo khibrad badan oo xagga technicalka ka geysatay la dagaalanka ayaxa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda USAID oo iyadu fundka diyaaradahan bixisay.
Marka aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadinaynaa. Safarkii dheeraayo aan wada tagnay wasaaradda beeraha iyo guddiga beeruhu waagii dhoweyd waan ka soo buufinay gobolladaas dalka. 4 bilood ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, wasiir. Waa lagu guulaystay in diyaaradahan la keeno. Run ahaantii daawada lagu buufinayo waa weydiiyey ninkan, muxuu ahaa, odaga ah oo diyaaradaha wata. Sida wasiirku u sheegayay, daawo aan dhibaato lahayn weeye, keliya ayaxay dilaysaa.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay juhdiga weyn iyo dadaalka wasaaradda beeraha iyo madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay ka geysteen in maanta ay suura gasho laba diyaaradood oo adduunka meesha ugu dambeysay laga keenay, oo maanta, maxaa la yidhaahdaa, ku tala gashay in ay Soomaaliya oo dhan meel alle meeshii ay dhibaato ka jirto dhinaca ayaxa ay ka buufiyaan iyo cayayaanka kale intaba. Marka runtii aad ayaan ugu bogaadinayaa, ugu mahadcelinayaa.